Wa min asbaabi dukhuuli aljanna, qofka jannada inuu galo waxyaabaha u sababi karo waxaa ka mid ah inuu noqdo qofka qof rabbigiisa ka baqaayo, dabeeco wanaagsanna leh. Sidoo kale qofka waa inuu ka adkaadaa afkiisa iyo farjigiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxaa la weydiiyey, can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa uga badan ee dadka jannada geliya. Qaala nebiga wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq. Jannada waxa dadka uga badan jannada waxaa geliya waa cabsada Allah iyo dabeecadda wanaagsan. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wassalaam, can akthari maa yudkhilu annaas annaar. Nabiga sidoo kale waxaa la weydiiyey waxa dadka geliya naarta, waxa uga badan ee dadka geliya naarta. Faqaala nebiga wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, afka iyo farjiga ayaa dadka naarta geliya, yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkani waxaa warinahaya Imaamu Tirmidi, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiix.